Ciyaarta ugu xiisaha badneed ee la wada sugaayey ee derbiga ahayd toddobaadkan, laakiin sida la filayay aysan kusoo dhammaanin, ciyaartii Chelsea iyo Manchester United. Intaanan ani waxba ka dhihin, Mawlid, ciyaartaas maxay u muuqatay? Maxaa kaaga baxay? Maxaa laga bartay?
Horta ciyaar waxay ahayd labada kooxoodba ay isku fardacaynsadeen. Fardacaynsi markaan ula jeeda waxa weeyaan, waad garanaysaa, 10 kulan Chelsea guulma kama gaarin Man United. Waana kulanka waxaa la yidhahdaa ugu badan ee barbardhac ku dhamaada Premier League. Sagaal kulan oo ugu dambeysay, toddoba ka mid a barbardhac bay ku dhamaadeen. Shantii kulan ugu dambeysay barbardhac bay ku dhamaadeen. Ma jiro kulan ka barbardhac badan Premier League. Chelsea waxay raadinaysay marka waxay ahayd horta bal inay ceebtan ka haysta Man United meel iska saarto. Graham Potterna wuxuu raadinayay laga badin la'aanta inuu ku socdo. Erik ten Hagna waxbuu istusay. Muxuu istusay? Wuxuu istusay Pep Guardiola waxaa kasoo badisay ninka la yidhahdo Jurgen Klopp baad ka badisay, Antonio Conte soo garaacday, Mikel Arteta soo garaacday. Pep Guardiola inkastoo uu mataqaanaa ka badiyay, haddana saddex gool bay dhaliyeen, waa la socotaa. Xoogaha niyaddaas buu ismuujinaya, uu leeyahay lixda kooxood la yirahdo top big six haddaa saddex ka soo badisay, midna kaa badisay, Chelsea baa kuu dhiman. Marka taasna waxay ahayd arrin aad u fiican. Sida ciyaarta ku bilowdana waa ujeeda, Man United si fiican bay ku bilowda Man United. Weliba nasiib bay leedahay Chelsea haddii aan gool laga dhalin qaybtii hore ciyaarta 45-ka daqiiqa ugu horreeyey. Shaxdoo kale markaan eegno labada kooxood ee garoonka kusoo galeen, Chelsea oo kale waxaa moodaa inuu isbeddel sameeyey Graham Potter oo saddex difaac maanta uu ku ciyaaray, Thiago Silva, laakiin shax ahaan qaabkan buu ku ciyaarayay. Laakiin waxaan isleeyahay shaxda Man United garoonka kusoo gashay ayaa waxay ahayd runtii shax cajiiba: Sancho, Antony, Marcus Rashford, Bruno Fernandes. Marka maanta wuxuu kusoo talagalay shax difaacna ah, weerarna ah buu kusoo talagalay oo Chelsea uu ka baqayay runtii. Difaacyaduna waxay ahaayeen Martinez iyo Raphael Varane, Dalot iyo Luke Shaw waxay ahaayeen garbaha baalayaasha difaaca. Marka intaas markaad fiiriso labadaas, horta ujeeday labada kooxood kala lahaayeen in qaybtii hore ciyaarta ay ku dhamaatay 0-0, macnahaan waxay ka dhigan tahay in Chelsea iyadoo gurigeeda joogta gacanka gobad runtii ay ahayd, inkastoo gool aan laga dhalin, laakiin haddana markaad fiiristay fursadaha Man United ay haysatay way samayn kartay. Chelsea waxaa ka dhimanaa wuxuu ahaa kubadaheeda dhamaystir fiican ma aysan lahayn. Waana meesha aan leenahay weli Chelsea waxay baahi u qabtaa striker ama gool dhaliya lambar 9-ka. Pierre marka Aubameyang ciyaartan oo kale ismuujiyaa rabo soo baxo, laakiin de waxaan u malaynayaa Man United qadka dhexe iyo difaaca iyo weerarka aad iyo aad ba runtii u fiicnayd. Goolkulaadkii waxaa soo imaan doonaa. Marka labada tababare iyo labada kooxba ujeedadaas bay ka lahaayeen.
Qadka Manchester Unitedna maanta perfect ahaa. Weliba dhanka jaanisyada qaybta hore waa kugu raacsanahay aragtida ah, way ka wanaagsanaayeen Chelsea, sababtoo isla ciyaarista Casemiro iyo Eriksen iyo in Bruno Fernandes waxyar uu ka dambeeyo Rashford. Waxaa moodaa yani 11 ciyaartooyoo fadhisuu hadda hela Haag, sababtoo ah sida ay u ciyaareen waxay u qalmeen inay goolal dhaliyaan. Weliba waxaan xasuusanaa jaanisyo badan ee Manchester United samaysa qaybta hore. Yacni qaybta hore haddii ciyaaryahan uu qaadan lahaa man of the match, waxaa u qalmay inuu Kepa qaato, sababtoo ah goolal badan uu ka badbaadiyey. Goolkii ugu halista badnaa wuxuu ahaa kii Rashford, xitaa mar waxaa jirtay Antony. Yacni goolal badan isku dayda kooxda Manchester. Chelsea iyo Manchester farqiga u dhexeeyana wuxuu ahaa, xoogaa waxaan kaaga soo horjeedaa aragtida ah Chelsea striker u baahan tahay. Chelsea striker uma baahna, waxay u baahan tahay ciyaaryahan number 10 ah oo kubadaha gaarsiin kara Pierre Emerick. Tusaaloo kale, tababaraha aniga waxyaabaha ku dhaliilo waxaa ka mid ahayd kulankan oo kale markuu arkay qaybaha ugu horeeyey in Sterling dhaqdhaqaaq fiican uusan sameyneynin, waxay u baahneed ama ciyaarta waxay rabtay inuu bedel sameeyo, uu soo geliyo Pulisic oo kale. Ciyaar Pulisic leh ay ahayd, ma ahan ciyaar leh Sterling in lagu sii haayo. Laakiin dhaliishaas oo kale marka laga soo tago, waxyaabaha Graham Potter master class loogu tilmaami karo oo yacni ani aaminsanahay caawa macalinimadiisa.
Hadda kadib inaan shaki la gelin doonin, inkastoo kooxdiisa ay saddex dhibcood qaadanin, haddana waxay tahay in kulan weyn aa ciyaarto, weliba koox Big Sixka ka mid aa la ciyaarto, tartan kaala dhexeeyo, go'aan haddana aa ku qaadato within 35 minute ugu horeeyo in shaxdaada marna saddex difaaca ciyaartid, marna afar difaaca ciyaartid. Ani go'aan qaadashadaas waxay ila ahayd caawa, yacni go'aan qaadasho master class ka dhigtay Graham, weliba ugu yaraan macalinimadiisa xataa in lagu kalsoonaan karo caddaynaysa kulanba kulanka ka dambeeya, sababtoo ah haddii yacni macalimiinta qaar badanaa kuma degdegaano bedelka, waxay ka fikiraan kambiyada hore ha dhammaato, kambiyada marka laga soo laabto kadib waa bedel sameynaya. Laakiin iyadoo kambiyada dhammaanin oo go'aan qaato, difaac saaro, uu khad dhexe kusoo kordhiyo, uu dareemo khadka dhexe in looga awood badan yahay, ani waxay la ahayd go'aan qaadashadii ugu weyneed uu Graham sameeyey kulankii maanta.
Nasriin, waxaad marka ciyaarta Chelsea marka kusoo laabatay, qayb dambe way fiicneed Chelsea, aad bay u fiicneyd. Rigoorada sax bay ahayd bay kula tahay mise qalad bay ahayd bay kula tahay?
Rigoorada rigoora caday ahayd, weliba garsooraha kama labalabaynin, VAR-na lama aadin, sababtoo ah McTominay waxaan jeclahay McTominay si cad ciyaaryahanka khalka gala McTominay ahaa maahan?
McTominay, aad iyo aad.
Aad iyo aad. McTominay si cadu u qabtay ninkii Broja ahaa, haddana kaaga daranka kubaddan isagaa bixiyey. Meeshaas waxaa kaaga cad haddii uusan Broja qaban lahayn, ugu yaraan kubaddaas inay yacni gool ay u dhowaan lahayd. Marka go'aanka rigooradaas uu ku dhigay garsoorka 100% wuu ku saxnaa. Laakiin Manchester United waxyaabaha kale oo soo jiidashada leh ani aan ka arkayo waxaa ka mid ah Manchester spirit laha yani hadda arkaya. Manchester Ten Hag ka hor wax spirit ma lahayn, wax dhiiga ma lahayn, isbeddel ma raadin jirin. Laakiin waxaad moodaa Manchester tan hadda Hag uu wato Manchester tii Fergie inay u dhowdahay, ilaan hadda xilligay goolka bareejeeyeen waa Fergie time waaye. Marka Manchester joogto oo 90 above daqiiqadihii lagu daro gool lagu leeyahay, isla maaday oo dhalisay. Waxyaabaha la yaab kale trollka hadda lasoo qaadanayo waxaa kamid ahaa Casemiro. Casemiro microscope maa la wax lagu fiiriyo haddii la saaraa lalahay, gudihiisa waxaa laga helaa yani eeyo badan oo Manchester ah laga helaa. Yani waxaa jeedaa warkaas oo soo duubkiisa, yani ciyaartooy waxaa kusoo korordha hadda ama Hag uu Manchester keenay dhiig leh, yani dhiigga Manchester uu ku jiro, guul ay ka go'an tahay. Horay sidaas oo kale waxaa u tilmaamay Martinez, waxaan u tilmaamay Antony, laakiin hadda Casemiro, Casemeroha aqaanay ee Real Madrid u ciyaari jiraa arkaya. Waxaad moodaabo kulmadii kuwan ka horreeyey uu Hag uu keedka dhigayay inuu uu ku khasban yahay inuu ka shalaayo maxaa ciyaaryahan noocan oo kale keed u gelisay. Qaladaadkuu sameeyena waxaa ka mid ahayd Hag weliba maanta uu u qalmay inuu Chelsea ka badin karay bedeladii uu ku saaray, inkastoo xilli dambe ay ahayd inuu bedelo Sancho xilli hore, qalad weyn ay ahayd. Sidoo kale inuu Eriksen bedelina wuu ku qaldanaa, sababtoo ah Eriksen iyo Bruno kubadaha banaanka laga toogtay Chelsea waxyaabaha ay ugu fiicneed Manchester ay ka mid ahayd. Chelsea wax toogasho iskuma sameynin, toogasho inay isku dayaan oo ay abaaraan shabaqa maba samayninbo.
Aad iyo aad.
Xitaa Kovacic markuu soo galay Chelsea waa isbedish waa leenahay, laakiin habeen yacni Mountii la yaqaana annaga ma daawanin. Sterling qalada ahaydba garoonka inuu kusii hayo dababaraha aada uu qaldanaa, go'aan qaldanay ahayd. Marka Chelsea dhanba waxay ahayd caawa Kepa, Kovacic, Aubameyang xataa ma xumeen, isku dayadiis way fiicnaayeen, laakiin Aubameyang waa ciyaaryahan striker number 9 waa nin dhamaystir looga baahan yahay. Tusaaloo kale Chelsea number 9 u baahan tahay waxaa la dhihi karaa markii Aubameyang kubado lasoo gaarsiiyo, haddana chanceskas uu ka faa'iidaysan waayo. Laakiin ninka chance ma lasoo gaarsiininbo. Waxaa jirtay chance Chelsea waa heshay dabcan, of course. Mar waxaa jirtay kubad inuu shuudo ee lahayd Sterling uu ku qalqalay. Qaladaadka ugu weyn ee Chelsea galaysa waxaaba ka mid ahbo dish otaha marka lasoo gaaro Sterling kubadaha wuu ku dul fikiraabo, qalad weyn waa qaladaadka galaysa kamid tahay. Aubameyangne laba jeer miya ama saddex jeer camal fursado soo gaareen, dhibna ma lahan, striker kubado wuu khasaarin karaa, laakiin waxaa lagula xisaabtami karaa chance ku filan markuu helo, markaasaa la weydiin karaa maxaa gool uu dhalin waaye.
Nasriin, waayahay, halka markaad fiiriso ma lasdhihi karaa ciyaartan waa labada kooxoodba waxay u ahayd waxa la yiraahdo barbardhacu oo u fiicnaa labadaba, oo lama oran karo kooxdaas safarta dhexda ka qaniinaysa, inkastoo Chelsea 2 daqiiqo qura ay u jirtay.
Saddex dhibcood inay qaadato, iminka dhibic ay qaadatay. La rabay goolka crosskaas uu soo dhigayay Luke Shaw inay iska xiraan, gaar ahaan Pulisic markuu kubadda soo bixiyey ay fiicneed in mataqaanaa kubadda banaanka si fiican iskaga hayaan. Maxaa keenay marka 2 daqiiqo, inkastoo Premier League meeshan ay tahay oo dee mar kastaba la isbareejaynayo oo gool iska dhalinayo, laakiin 2 daqiiqo Chelsea inay celin weyday guushan muhiimka ah? Ma guusha isi siiyeen, waxay yidhahdeen waqtigaa dhammaanaya? Maxaa dhacay?
Dabcan guusha isa siiyeen, sababtoo ah ma filaynin in 6 daqiiqo ciyaarta lagu daraayo. Dabcan usoo laaban doonaa sababaha 6da daqiiqo loogu daray iyo dhaawacii soo gaaray Raphael Varane. Haddana spiritka iyo Manchester United oo aaminsaneyd inay goolkaas bareejeyn karto iyo Chelsea oo qaladaadka ee samaysay ee ka mid ahayd in markay goolka heleen waxaa laga rabay inay weerar sii wadaan, ee Manchester wax jaanis u siinin in ay yacni isku dayaan inay bareejaha raadiyaan. Marka horta ciyaarta markii ay 0-0 ahayd, labada kooxoodba way u sinaayeen ama guusha, laakiin markii goolka uu imaaday oo rigooraha Chelsea ee dhalisay, Chelsea u dhoweed inay guuleysato, sababtoo markasto daqiiqadaas ama xilligaas marka la taagan yahay injury timeka, kooxdii gool leh ama mar walbo natiijada u dhow. Kooxda kale waa kooxda nasiibka iyo dadaal ee isku darsanta, yani isbiirsaday uu caawiyo waaye. Marka Chelsea waxaad moodaa way isdhigteen kaaga darankine qaybtii hore ama qaybihii hore waxa yani waxyaaba la isku dhaafaa jiro. Ciyaaryahanka hadduu mentality ahaan aaminsan yahay kulankan saddex dhibcooda qaadanaya, markaasoo kale way adag tahay in daqiiqadahaasoo kale goolo laga dhaliyo. Laakiin Chelsea ciyaarta bilowgeedii waxay kusoo galeenbo cabsi iyo qalqala ka muuqata ciyaarta bilowgeeda, inkastoo gadaal dambe iska hagaajiyeen, laakiin weli waxaad moodaa dhamaadka ciyaartana inay saameyn ku lahayd qalqalkaas, maadaama ay jaanis u siiyeen Manchester inay soo weerarto. Arrimihii dhaawaca Raphael Varane oo soo laabano.
Intaan u wareegin, waxaan rabaa wax yar. Chelsea gurigeeday joogtay, Graham Potterna ilaa hadda waa unbeaten buu ahaa, lagama badin. Laakiin markaad fiiriso xogta ciyaarta, 47% Chelsea baa kubadda haysatay. Taageerayaasha Arsenal iyo waxaan rabnaa ciyaarta waan ka hadli doonaa berrito oo dhici doonta iyo kulamada kaleba waxaan geli doonaa 2-3 daqiiqo kadib, laakiin aan kulankan aan gabagabayno. Chelsea iyo Man United, Chelsea waxay kubadda haysatay 47%, Man United 43%, 40, 53 baan u jeedaa. United 13 mar bay dabacdan inay wax dhaliso isku dayday. Chelsea lix mar oo qura ayay isku dayday, laba mar bay ku aadisay, hal mar bay dhalisay. Laakiin Man United lix mar bay isku dayday inay dhaliso, afar koornay heshay Chelsea, afar lix koornay heshay. Qaladaadka United baa badnayd. Chelsea oo gurigeeda joogta in saan kubadda looga haystay, laga shood badnaa, maxaan ku tilmaami karnaa, Nasriin?
Waxyaabo yani ciyaarta markay bilaabanaysay, dabcan waa saan hore u sheegay, mar labaadna waan ku celinaa. Ciyaar markay bilaabanaysa, laba kooxoodoo waaweyn markay ciyaarayaan, ciyaarta bilowgeediyaa niyad ahaan la kala duwan yahay. Ciyaarta marka ay bilaabanaysa, Chelsea waa laga niyad fiicnaa, qadka dhexe waa laga fiicnaa, weerarka waa laga fiicnaa, waa la yani waa la handadaya difaacyada. Hadduusan Kepa ahaan lahayn ama habeenkii Kepa aysan ahaan lahayn, Chelsea ugu yaraan goolalaa laga dhalin lahaa, gool.
Nasriin, raallahow, Moha ninka la baxay u malayma pageka dib dib inaa isticmaali doontid. Saacadda laga bilaabo block baa ka saaran tahay. Aflagaadada aan u jeednaa, weliba dadka mataqaanaa commentska kuu soo qoraya kulahaa xishood oo u jeednay. Marka wax aan loo baahnay meeshaad kasoo qortay, marka ku talagal inaad dib dambe usoo booqonayn pagekan. Nasriin, ku soco, raallahow.
Aad iyo aad. Marka ciyaar markay bilow tahay, kooxaha niyad ahaan waa la kala fahmi karaa ciyaartooyda. Markastana ciyaartooyda qaabkay kusoo galaan ay ku xiran tahay iyo soo laabashadooda. Marka Manchester aaday u wanaagsanaayeen, laakiin ana meeshaas waxa pointi kala iiga soo baxay. Manchester iyaga naftirkooda kuma filno Rashford inuu yani ahaado ciyaaryahanka ugu weyn ee goolal ka sugaan inuu ahaado. Ani ma igula filno Manchester, sababtoo ah qadka dhexe Manchester United xilligan la joogo wuxuu ka mid yahay qadka dhexe ugu wanaagsan Premier League. Marka qadkaas dhexe oo kale markay koox haysato, waxay u qalantaa inay haystaan dhammaystiro weyn oo ugu yaraan goolal badan looga tashan karo, sida Manchester City ay Haaland u haysato kale. Marka in Eriksen iyo Bruno Fernandes kubadahaas ay keenaan, Casemiro isagana yani ciyaarta ka qayb qaadashadiisa aad u wanaagsaneed, Antonio kale garbaha uu si fiican u imaanayay, laakiin aysan haysanin number 9 sax ah. Manchester United ayada xataa waxyaabaha dilaya ka mid tahay intaasoo chance. Marka hadda statistics waxyar lagu soo celiyo, inta jeer kubaddaas ay attack gareeyeen, haddana ay hal gool ay ku dhaliyeen Manchester, meeshaas waxaa kaaga muuqato United inay u baahan tahay iyaga xataa ciyaaryahan number 9 ah. 13 shoot oo hal shoot lagu dhaliyey, weliba 13-ka shoot qaybihii hore waxay ahaayeen shootadka ugu halista badan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Manchester ma haysata iyaga xataa ciyaaryahan number 9 ah oo ugu yaraan xilli ciyaareedkiiba 20 gool looga tashan kara, iyaga xataa ma haystaano. Taasna dhibaato kale ku tahay Graham, sababtoo mararka qaar Premier League kuguma filno inaad garbo iyo qad dhexe haysatid, inaad tartan gashid kuguma filnaanayso. Waxaa u baahan tahay inaad haysatid number 9 kubad kastoo halis ee qadkaas dhexe kasoo shaqeeyaan ay yacni dhalin karaan. Point kalena wuu jiraa oo labada kooxood u dhexeeya oo aan rabo wax yar inaan aan xasuusiyo taageerayaasha labada dhinac. Manchester kooxdeeda way u dhammaystirneed, laakiin Chelsea kooxdeeda ma u dhammaystirneen. Tusaaloo kale, qadkan dhexe oo hadda saddexda ciyaartooy uu maalmahan isla ciyaarsiiyo Graham waa qad dhexe jacbur ah. Tan iyo markuu Kante dhaawacmay, qadkan dhexe waa qad dhexe isku soo toosisto waaye Graham Potter. Sidoo kale Cesar Azpilicueta oo garabka midig ciyaarayay, waxaan ognahay markuu James joogo ma ahan ciyaaryahan oo booska koowaad helo, waxaa ka horeeya James. Marka sababaha marmarka qaar markuu garoonka uu ka maqan yahay James xitaa ay u yaraadaan crossyada garbaha ka imaan lahaa uu ka faa'iidaysan lahaa Aubameyang, waxaa meesha ku caddeynaysa Chelsea boosas muhiim oo dhaawac inuu ka maqan yahay. Wayna adagtahay ciyaartooyda qaar ee muhiimka ah in la buuxiyo si kasto ay kooxda ciyaartooy u haysato.
Waa garta Nasir, waa mahadsantahay. Dhaawacyada ka hadlaysa baa ka hadlaysa umalinaya.
Aad iyo aad. Daqiiqadii ugu dambeeyey Manchester waxyaabaha xitaa in gool laga dhaliyo ama qalqalka rigoorada uu McTominay keeno xitaa waxaa ka mid ahaa bedeladii ugu dambeeyey tababaraha uu sameeyey, inkastoo tan ugu saameynta badneed ay ahayd dhaawacii soo gaaray Raphael Varane. Sababay ooyo ugu badneedna waxay ahayd inuu koob adduun seegi doono, sababta almost wax bil ka yaraa ka dhiman koobka adduunka. Xilligan la joogo ciyaaryahan kasto yacni waxay ugu nasiib xun tahay inuu dhaawacmo sanadka soo socda. Haddii sanad dhan kubadda cagta uu ka maqnaado, uga fiican inuu xilligan la joogo iyadoo koobka adduunka bil wax ka dhaawacmo. Marka Varane inuu ooyo, yacni uma ooynin ciyaartan socotaa dhaawac uga baxda uma ooynin, wuxuu u ooyey koobka adduunka xulkii difaacanayay, yacni nasiib uma yeelan doontid inaa mar kale aa qarankaas kasoo muuqatid. Marka waxyaabaha ugu xanuunka badan ciyaartooyda kulamadan ay wajahayaan ay qayb ka tahay oo xulalkana dhabarjab u keeni karo.